Iyadoo ay jireen abaaro ba'an oo saameeyay dad iyo dunyo, isla markaana dadka soo guurtada ahi ay la ildaran yihiin tabar yari dhanka caafimaadka, dhaqaale la'aan iyo hoy la'aan, ayaa hay'adda ARC International ay ahayd hay'adda kaliya ee samaysay gurmad abaareed oo mug iyo miisaan leh. Deegaanka Gambadhe ee bariga gobolka Sool ayaa hay'addu gaadhsiisay deeq raashin oo ka badan 180 qoys oo ah dadkii abaaruhu saameeyeen.
Anigu waxaan ahay Hurre Maxamed Cabdille, guddoomiyihii deegaankan Gambadhe. Halkan waxaa raashin noogu keentay hay-adda ARC, raashinkaasoo kala ah bariis, bur, sonkor iyo caano iyo saliid. Qoyskii waxaa la siiyey saddex shub iyo caagad saliida iyo daasad caana ah. Hay-adda noo keentayna waa uga mahadnaqaynaa, Ilaahaygii noogu soo dhibayna waa uga mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahadcelinayaa hay'adda ARC, waxayna siisay raashin wanaagsan, waanu u mahad celinnay. Horaana waxbay noogu qabatay, ceelkay noo dayactirtay, iminkana waa ka sugaysaa.
Annagoo ah dadka ku nool deegaanka Gambadhe, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa iyadoo wax hore noo qabatay.
Halkan raashin ku qaybinaynaa magaalada la yidhaahdo Gambadhe oo ka tirsan gobolka Sool, raashinkaas oo ay keentay hay-adda la yidhaahdo ARC, taasoo marar fara badan oo horena gobolka wax badan ka qabatay. Xilli hore oo bishii 10aad ahaa muddo 2 bilooda ka dhaaminaysay meesha la yidhaahdo Buulal oo ay isugu yimaadeen siddeed gobol. Waxaan rajaynaynaa oo aad iyo aad uga mahad celinaynaa, annagu haddaannu nahay guddida taakulaynta abaaraha gobolka Sool, wax fara badan bay hay-addani ka qabteen. Ku soo dhowaada dadkan abaaruhu iyo diraacuha ay aafeeyeen saad u kaalmayn lahaydeen.
Maanta oo ay ku beegan tahay 25-kii bisha labaad 2017-ka, waxay hay-adda ARC International ay deegaanka Gambadhe ka qaybinaysaa deeq ah ama 182 qoys oo ku dhaqan deegaanka Gambadha, halkaas oo ah dadkii ay abaaruhu soo waxyeeleeyeen. Maanta waxaanu halkan 182-ka qoys ugu qaybinay 25 kiilo oo daqiiqa, 25 kiilo oo sonkora, 25 kiilo oo bariisa, caaga saliida oo 5 litir qaada iyo daasad caanaa. 182-ka qoys ee aanu halkan ugu qaybinay runtii waxa weeye dadkii abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Waxaanay deeqdani ay ka jawaabaysaa dhibaatada ama aafada abaarahu ay gaadhsiiyeen deegaankan. Kuma koobna hay-adda ARC maanta, sidoo kale ay ka qaybinaysaa deegaamo ka mida Ceerigaabo. Kuma cusbin deegaanka, waxaanu hore hay-adda ARC ay deegaanka ugu qabatay 11 ceel oo ay dayac tirtay. Waxaa sidoo kale hay-adda ARC ay hore ugu qaybisay 2 bilood oo biyo ah. Kuma koobna uun biyaha iyo taakulada dadka, sidoo kale hay-adda ARC waxay barbar socotaa taakuleynta caafimaadka. Waxaa sidoo kale aan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo maamulka gobolka, guddida abaaraha ee gobolka iyo runtii maamulka degmada ama magaalada Gambadha oo runtii si fiican noola shaqeeyey. Aad baad mahadsan.
Sidoo kale hay'adda ARC International waxay dayactir ku samaysay 11 ceel oo ka tirsan guud ahaan gobolka Sool, iyadoo ka jawaabaysa baahida biyo la'aaneed ee ka jirta guud ahaan gobolka. Dhanka kale, hay'adda ayaa waxay waxqabad ka muujisay dhanka caafimaadka, iyadoo laba kooxood oo howlwadeeno caafimaad iyo laba xarumood oo caafimaad, kuwaasoo si buuxda uga howlgala ku leh deegaano ka tirsan gobolka Sool. Mawli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Lascaanood.